Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalahay dhammaantiin meel walba ka daawanaysa, walaal soo dhawaada, soo dhawaada. Ardadii ardayda nagu cusub waa soo dhaweyn, ardadii horena loo joogto waa soo dhaweyna insha Allah. Walaala dad baa jira oo dhahaya casharka way gafay. Walaal, haddii casharka aad bellka kuu taabsan yahay, subscribe aa tahay, casharku ma gafay, casharku kusoo dhacaya. Marka dadkiina raba casharada, maxaa yidhahda, inuuna gafin, waxa waa bellka taabo, subscribe suubi, casharka taleefon markuu soo dhaco teleefonkaaga kugu iman insha Allah. Maxaa yidhahda, caawa casharka waa cashar codsi. Marka casharkani waxaana ku baranaynaa to and for insha Allah. Bal aanoo akhriyo haddii la yidhahdo. Dhammaantiin aad baa idin wada salaamaya. Also maxaa yidhahda, ardada comment soo bixina wanaagsan, aad baad mahadsantihiin walaalayaal insha Allah. How to use to and for. To directions, destinations, one place to another. Examples: Abdi goes to work at 9 a.m. Abdi goes to work at 9 a.m. Abdi usually goes to work at 9 a.m. Abdi usually goes to work at 9 a.m. Do you usually go to school at 9 a.m.? Do you usually go to school at 9 a.m.? Abdi needs some errands, so he quickly runs to the store. Abdi needs some errands, so he quickly runs to the store. Abdi needs some errands, so he quickly runs to the store. My sister invited me to her house for lunch. My sister invited me to her house for lunch. My sister invited me to her house for lunch. To time. It is a quarter to eight. It is a quarter to eight. A quarter to eight. Right here, a quarter to eight. The store is open from 9 a.m. to 9 p.m. The store is open from 9 a.m. to 9 p.m. 4. Duration, period, time. Examples: I've been studying English for 10 years. This is I have. So I've been studying English for 10 years. They have here, they've been living in Mogadishu for 5 years already. They've been living in Mogadishu for 5 years already. Use for helping someone. Use for helping someone. This word for. Examples: I cleaned the kitchen for you. I cleaned the kitchen for you. I made a special dinner for you. I made a special dinner for you. Can you grab those bags for me? Can you grab those bags for me? Can you grab those bags for me? Can you please do the dishes for me? Can you please do the dishes for me? What is its use for this? What is its use for this? What is its use for this? How to use to and for. Sidaan u isticmaali lahayn to and for. Marka ani markaan ku dhahayo isticmaalka oo kali wax oo dhan ma isticmaalkeeda aad iyo aad preposition horta wax ka macnaha tiro badan oo ka wareer badan ma jira, ma garata? Marka wax adoo dhinacaan saan u isticmaalis ayaa dhinaca kalena si kale looga isticmaalay.
Marka waxa kaliya aan ku barayo kaliya ma aha intaan inuu ku kooban yahay, wuu badan yahay, waxyaalo kala badan ayaa jira, ogaada insha Allah. Marka ereygan to maxaa waay? To waxa waaye ku socotid, toward macnaha kasoo qaad marka iskoolka u socod, adigu meelaa ka togaysa, meel baad u socota. To means waxaad u socotaa waay, ma garatay? Saabaa loo isticmaala. Direction maxaa waaye? Wax tilmaam aad ood kusii socotid. Destination maxaa waaye? Waa meel aad ka tegaysa, meel kale aadaysa. Marka saas loo isticmaalay to, waad loo isticmaalay insha Allah. Marka ereygan toga, direction one place to another, meel iyo meel kale, meelaa ka tegaysaa to meel kale ayaa loo isticmaala ereyga to. Fiiriya halkan: Cabdi goes to work at 9 a.m. Cabdi goes, Cabdi xaguu u socdaa? To work, shaqada ayuu, to work, shaqada ayuu sii socdaa. That means todan waxay u dan leeda loo sii socdaa dhinaca shaqada. That means Cabdi goes to work, Cabdi shaqada wuxuu aadaa 9 a.m. Macnaha subax walba, wax mar walba dhacaya subaxdii 9 a.m., 9-ka subaxnimo ama 3-da subaxnimo, ma garatay? Ayuu 3-da subax, reer koonfurka dhaa subaxdii 3 saac subaxnimo, ma garatay? Marka hadda Cabdi goes to work at 9 a.m., Cabdi wuxuu shaqada aadaa subaxdii 9-ka subaxnimo, 9 a.m. ayuu shaqada tagaa. Okay, fiiri: Cabdi usually, inta badan, goes to work at 9 a.m. Waa isku mid. Cabdi inta badan shaqada wuxuu aadaa subaxdii 9-ka subaxnimo. Okay, ereygan muja to. Marka haddaan ku dhaho I'm going home iyo I'm going to home, kee saxa? Marka waxaas I'm going to home, no, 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 qalad waay mujada. Marka waxa waaye I'm going home waay, to ma gelis guriga haddaa u socoto. I'm going home inaad I'm going to home completely waa qalad. Marka waxa Ingiriiska dhinacan waxa dhinacaan wax ka baranaysa, dhinacaan wax ka qaldan yihiin. Marka inta badan special, maxaa yidhahdaa, haddaad qaybaha mediumka gaarto, waxa roon ereyada vocabulary inaad ku baratid sentencekooda ama meesha ku jiraan. Haddaad ku bara tira keligiisaan baranaya, waxa weeyaan waxaad ka dhacaysaa waxyaalo qalad weyn, qaladyaal badan aad galaysaa. Marka isku day inaad ku barataan as a sentence ahaan, inaad wixii u barataan, ma gartay? Marka halkan wajeedaa going to work. Marka halkan home haddii halkan la gelinayo maarata ereyga like going home oo kale, ereyga to ma la ogola in la geliyo. Sharci maashee waay, waa inaad ku barata siduu yahay. Waxyaala waxaa jira sharci aan lahayn laa ku barata sida ay yihiin inaa u barat ay jiraan ayaa jira insha Allah. Marka halkan do you usually go to school at 9 a.m.? Do you usually, caadi ahaan adiga, go to school, iskoolka maxaad ma aadaa, at 9 a.m., subaxdii 9-ka subaxnimo miyaa caadi ahaan iskuolka aadaa subaxdii? Ereyga to xageebaa usii soconnaa? Iskool baa liisoo socdaa. Halkan xageebaa lagu socdaa? Shaqadii baa lagu socdaa. So ereyga to waxaa loo isticmaala waxaad aad kusii socoto, magarata, ayaa loo isticmaalaa. Cabdi needs, Cabdi wuxuu u anid akhriya. Cabdi needs some errands, so he quickly runs to the store. Cabdi needs, Cabdi wuxuu u baahan yahay some errands. Errand waxaa la dhahaa waxyaalaha aad u baahan tahay. Laskay sokor baa kaa dhamaatay, caanaa kaa dhamaaday, waxbaa rabtaa soo iibso, waa baxaysa. That means errand wax inta kasoo qabsan, inta kasoo inta soo gadanaysa oo daa yaryar oo aad u baxaysid, that's called errands. Errand haddaa rabta inaad soo adeegto, wallahi I need macnaa some errands. That means waxbaad u baahan tahay, waxaad baxaysaa, ma fahamtid? Waxbaad soo yara iibsanaysaa, dukaankana tegay, dukaankana tegay. That's called errands, ma fahamtid? Wixii aad soo qabqabsanaysa aad u baahan tahay marka it's called some errands, called errands. Okay, so Cabdi wuxuu u baahan yahay some errands, waxyaalo ayuu u baahan yahay. So sidaa daraaddeed he quickly, si degdeg ah, runs, wuxuu u cararay, to the store, dukaanka ayuu aaday. To the store xaggee loo socdaa? Dukaanka ayaa loo socdaa. Okay, my sister, walaashay, invited me, waxay igu casuntay, to her house, gurigeeda, for lunch. Walaashay waxay igu casuntay, xaggee laygu casuntay? To her house, gurigeeda. That means waxaan ku soconnaa gurigeeda. Marka insha Allah halkan eeg, waxaan isticmaalaynaa to. To waxaan u isticmaali karaa waqtiga ayaa loo isticmaala. Halkan fiiri, saacaddaan idinkugu soo dhigay. Maxaad ujeedaan hadda? It is a quarter to eight. Halkan maxaa la quarter to eight? Quarter waxaa laga wadaa 15 daqiiqo, mujeda. To-na waxa waaye eightka, mujeda, ma la gaadhno. 7:45 waa dhihi kartaa, 7:45, mujeda. Halkan fiiri, marka lagu dhaho quarter to eight, wuxuu eightka lama gaarin, waxaa ka dhiman 15 minutes. Marka halkan saacadda markii halkan ka gudubto maxay tegaysaa? Eight.
So that means quarter to eight, that means eight waxaa ka dhiman 15 minute ay ka dhiman. Haddii lagu dhaha past, quarter past haddii lagu dhaha, that means wuxuu waxa weeyaan wuu ka gudbay 15 minute ayuu ka gudbay. Halkan uu noqonaya past, quarter past haddii lagu dhaho, wuxuu 15 minute wuxuu noqonaya 8:15, 8:15. Halkan waxa waaye quarter to haddaa lagu dhaho, wuu ka dhimay. Haddii lagu dhaho past, haddii lagu dhaho, waa la gudbay mujeeda. Or half past haddii lagu, wuxuu noqonayaa nusu saacaa laga gudbay mujeeda. Haddii lagu dhaho half past eight, haddii lagu dhaho, waa 2 saac iyo bar, 2 saac iyo bar ay noqonaya. Marka maalina waxaan soo qaadanayaa ayaa inta saacadda idiin soo si fiican idinku soo qoraya si sahlan, insha Allah. Marka halkan waxaan rabay inaan idin fahamsiyo it is a quarter to eight. Ereyga to saacadda waqtiga aan la gaarin waa loo isticmaala, waqtiga aan la gaarin mujeedaa. Halkan markaad halkan soo gaarto, maarta soo dhaafto oo halkan la gaaraya, waxa saacadda ay dhiman tahay, waad u isticmaali kartaa ereyga to, waad u isticmaali kartaa, ma garatay? Insha Allah aan ka gudubno. The store is open from 9 a.m. to 9 p.m. Storeka wuxuu waa waqti, time weeyaan muta, waqtiga 9-ka subaxan ilaa iyo 9-ka habeenkii laga gaarayo ayuu dukaanka furaya. Ereyga to waa loo isticmaalaa, insha Allah. Macnaha period waa waqti weeyaan mogta. Halkan duration, period macnaha waqti, waqti baa loo isticmaalaa, ma fahantay? Waqtigaas, I mean time to time, waqti ka waqtiga loo isticmaala. Aan aragna bal. I have been studying English for 10 years. Waxaan baranaya English for 10 years. So tobankaani ereyga hadda ereyga for baan baranaya mujeda. Ereyga for also waqti baa loo isticmaalaa. I have been studying English for 10 years. English waxaan baranaya 10 sano ayaan English baranaya, ma garatay? Waa loo isticmaalaa halkan. I have been living in Mogadishu for 5 years already. I have been living, waxaan ku noolaa, in Mogadishu for 5 years, 5 sannadood ayaan ku noolaa already. Dami shantii sano way iisoo buuxsantay ayaan ku noolaa. Ereyga for waa loo isticmaalaa waqti, ma kaste? Waqti, time mujeda. This is duration, waa waqti, waa waqti mujeda, waqti. 5 years waa waqti. Also use for helping. Ereyga for waxaa kaloo loo isticmaalaa caawimaad ahaan, caawimaad ahaan, use for helping someone, macnaa inaad qof caawiso. Ereygana for waa loo isticmaala halkan. I clean the kitchen for you. I, aniga, clean, waxaa nadiifiyey, the kitchen for you means adaan kuu nadiifiyey jikada, waan kuu jikada ayaan kuu nadiifiyey. That means axsaan baan kuu suubiyey. Axsaan waxaa laga yaabaa in maalinta aniga aan cleaning maalintayda inay ahayn ayaa laga yaabaa. So axsaan baan kuu suubiyey, adaan kuu nadiifiyey. So axsaan aan aniga kuu galabsaday. Ereyga for waa loo isticmaala. I clean the kitchen for you, jikada ayaan adiga kuu nadiifiyey. That means waqtigaaga ma ahayno, axsaan waqtigaaga oo ahaa, waqtigayga ma ahayn, axsaan baan kuu suubiyey. Waa qofka markaad axsaan u suubinayso. Halkan I made, waxaan suubiyey, a special dinner, casho oo special for you, adiga ya casho special ayaan adiga kuu kariyey. That means wax wanaag aan kuu suubinayo oo caawimaad waa. Halkan can you grab those bags for me? That means can you, ma awoodaa, grab, inaad ii soo qaadid, those bag, boorsooyinkaasi, for me, ina aniga. That waxaan kaa codsanaya inaad axsaan ii suubiso, boorsooyinkaasi aad ii soo qaadid. Axsaan baa kaa codsanaya, boorsooyinkaasi ma ii soo qaadi karta? Grab, ma fahantay? Erey can you hadda grab muxuu noqonayaa? Ii soo qaad. Marka qaar qof markuu gacanta nab kaasi oo kale grab waa qof kuu grab gare. Qof markuu wax haysto kaa dafoo kale wuu grab. Marka hadba sentence saa u isticmaalis ayay ku xiran tahay, iska ogaada, insha Allah. Halkan can you please do this? Can you please do the dishes for me? Can you please, axsaan ma ii suubin karta oo weelasha maiga dhaqi kartaa? Can you please do the dishes for me? Axsaan ma ii suubin kartaayo weelasha maanta ma iiga xali kartaa oo ma ii dhaqi kartaa? Waa axsaan suubid, soo ma? Halkan what is its use for this? Magaca arta ku darso magaca markaas maxaa laga wadaa? What is kan, what is its use, kani muxuu yahay isticmaalkiisa waa laga wadaa. For this mujeeda kan kanayt, for this could be any magac ku dar. Waxaan halkan oo yaalla oo kale isticmaalkiisa muxuu yahay? Isticmaalkiisa muxuu yahay? Ma garata? Waa saas oo kale. Hadda book haddaa ku isticmaal, book maxaa loo wax lagu qorta? Qalin haddaan ku dhaho, maxaa isticmaalkiisa? In aa wax ku qoratid, ma garata? Waa saas oo kale. Haddaan bakeeri haysto, bakeerigan maxaa lagu subistay? Bakeeriga inaa biyo ku shubto oo cabtid waa waxya saas oo kale ayaa laga wada. What is its use, muxuu yahay isticmaalkiisa, for this Waxa la sheegay magaciisa waa inaad kusoo dartaa. Waase waxaan rabaa inaan kaa baro ereygan inaad isticmaali kartid, inaad magaca ku darsid. Waxa haddaad kasoo waxbaa guri kart, waxaan geedkan isticmaalkiis maxaa loo isticmaalaa, kani maxaa loo isticmaalaa, kaasi maxaa loo isticmaalaa, saas oo kale weyaan, ma garata, insha Allah. Marka walaa cashar intaas baa idinku ekeenaya. Khayr khayr iyo aad khayr baa idin rajeynaya dhammaantiin, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.